Bismillahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo Ahlu Sunna ay ku dishay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Rag hubeysan ayaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay ku dileen laba ka mid ah ciidamada Gorgor ee ka howlgala dowladda Soomaaliya halkaasi. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ragga hubeysan ay ka tirsan yihiin xoogaga Ahlu Sunna, islamarkaana weerarka kadib ay horey usii qaateen gaari Cabdibilaah oo ay la aadeen dhinaca Bohol. Ilo xog ogaal ayaa waxay warbaahintu xaqiijiyeen in gaariga Cabdibilaah markii hore laga soo qaatay xoogaga Ahlu Sunna, balse ay dib ula wareegeen iyagoo dilay qaar ka mid ah askartii wadatay gawaarida. Afhayeenka maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, Bashiir Maxamed Salaad Sanka, waxa uu sheegay in dilka askarta qaranka ee ka dhacay Dhuusamareeb uu yahay mid argagixiso lagu yaqaano, waa sida uu hadalka u dhigay. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaana weli faahfaahin ka bixin dilka askarta maanta loogu geystay magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta kulan kula qaatay isimada iyo waxgaradka magaalada Boosaaso oo looga hadlayay xiisada ka taagan halkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah isimada dhaqanka, cuqaasha, ciidamada ammaanka iyo sidoo kale haldoorka gobolka Bari. Ayaa waxaa la sheegay inuu noqonayo mid markaasi lagu xaqiijinayo heshiiska laga gaaray xiisada ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha BSF-ta Maxamuud Cusmaan Diyaano, kaasi oo xilka markaasi laga cayriyey. Gawaari galbinaysa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shil ku gashay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararkan ka helayna inta u dhexeysa degmada Dangoronyo iyo tuulada Libaaxyo oo ka tirsan gobolka Nugaal waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shil sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray askarta ciidamada. Shilkan ayaa waxaa galay kolonyo galbinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, xilli uu madaxweynaha uu kusii jeeday magaalada Garowe kana yimid dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo maalmihii dambe uu ku sugnaa. Inta la xaqiijiyay, afar askari ayaa ku dhimatay shilka oo ahaa ilaalada gaarka ee madaxweyne Saciid Deni, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada askarta durbaba loola cararay cisbitaalka ku yaala magaalada Garowe. Dadka ayaa sidoo kale waxay ku waramayaan in shilkan si gaara ugu dhacay dalcadda Garin Dhiig oo u dhexeysa degmada Dangoronyo iyo sidoo kale tuulada Libaaxyo oo ka tirsan gobolka Nugaal, iyadoona gaadiidka kolonyada madaxweynuhu ay ku socdeen xawaare sare. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland iyo saraakiisha ciidamada taraafikada ee ku aadan shilkaasi sababay khasaaraha nafeed, waxaana madaxweyne Deni uu dib ugu laabtay magaalada Garowe. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa xalay ilaa maanta waxay howlgallo kala duwan oo dad lagu soo qabqabtay ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Howlgalka ayaana ka dambeeyey kadib markii qarax miino lala beegsaday guddoomiyaha degmada Baardheere xilli uu marayay mid ka mid ah wadooyinka degmada Baardheere, inkastoo wax khasaaraha uusan ka dhalanin qaraxaasi. Ciidamada ayaana sidoo kale baaritaano ku sameeyey guryaha qaar aagga uu qaraxu ka dhacayay, sidoo kale wadooyinka, waxaana goobjoogyaal ay sheegeen in howlgalka lagu qabqabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo laga shakiyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada degmada Baardheere waxay sheegeen in howlgalkan ay ku xaqiijinayaan amniga degmada, islamarkaana ay ka hortagayaan kuwa falalka amni darrada ka geysanaya halkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Turkiga u jooga magaalada Muqdisho Maxamed Yilmaz. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka Turkiga ayaa waxaa looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha, mashaariicda horumarineed ee Turkiga uu ka wada Soomaaliya iyo wax ka qabashada abaaraha baahsan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana safiirka u sheegay in muhiim ay tahay u gurmashada dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu ay saameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, kuwaasoo abaar baahsan ay ka jirto. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona tababaro kala duwan siiyey ciidamada dowladda federaalka, sidoo kalena gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ka fuliyey mashaariic horumarineed. Qodobadii gudaha ee warka koobnaa ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ukraine ayaa dalalka xulafada la ah reer galbeedka waxa ugu baaqay in la xiro hawada dalka Ukraine. Waxay sheegtay in Ukraine ay qiimeysay cunaqabatayn adag oo lagu soo rogo Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka, balse waxay sheegtay in Ukraine ay u qaadi karaan haddii ay markaasi isbahaystaan labada xulafo. Caawinaantan ayaana sidoo kale waxay ku sheegtay inay tahay in la xiro hawada dalka Ukraine. Mar la weydiiyey in haddii ay tahay hawada Ukraine ay kusoo rogto xaalad degdeg ah oo duulimaadyada ka caagan, in arrintaasi ay markaasi xaaladda ugu sii darayso iyo in kale, ayayna sidoo kale ku jawaabtay fasax loogama baahna NATO. Waxayna sidoo kale ay ku adkeysatay in tallaabadaasi ay dalalka Ukraine ay ku xiraan. Waxay sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka dalbatay in ciidamada nabad ilaalinta loo soo diray Ukraine iyo sidoo kale dalalka kale ee reer galbeedka. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay dowladda Britain waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson uu ka codsanayo hogaamiyayaasha caalamku inay sameeyaan dadaal cusub oo lagu joojinayo weerarka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku qaaday wadanka Ukraine. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka koobnaa ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sidaa nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.